Tala male oo tol qabsada male, isna tayo male. Horta nimankani wax kale cabaan maas, waxaani murqaanka weyn. Nimankani geed kale ay cunaan, geed kale bay nimankani cunaan.
Buluugga ee jinkaa ka dhex lulbanaya Laasacaanood. Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood.
Dabriyo weerar, dooyiyo rogaal, dil iyo laastanyo, war reerkaygu waa isaga diyaar dirir colaadeed. Hooy hooy, Daraawiish waa isaga diyaar dirir colaadeed. Adiga yaa lagu waayey cabaad weynay.
Annagu shaadh iyo surwaal la bixi mayna, waxaanu la baxaynaa dabaabaad. 500 oo tignikaa baanu haysanaa hadday ugu yaraato.
Adigu shaar iyo surwaal baad la baxday, subaxa asaakaa dabaabaad baanu la soo baxaynaa. Calan buluuga Lasqawn naga taagay, Photoshop waa Photoshop. Garow way ahayd meesha, Garow maya, Hargeysa ahayd, Hargeysa, Hargeysa iyo Xarshin bay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xataa caashaqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo karbaashka madax kutida eega iyo Soomaalidiidka. Soo dhawow, waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelka ee subscribe saartid, fura gaambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey ula joogtana, koob shaa usoo shuba, haddii salaadi kuu taagan tahayna usoo tuko. Hadhow bay oran leema sheegin oo laylama hadlin oo boodharay helay bad hayna gelin oo usoo tuko. Haddaad soo tukatana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka like-tu meel fog bayna gaarsiisaa, meel fog bay like-tu ina gaarsiisaa. Barnaamijku suu meel fog u gaadho, eegay, like-ta ku boob. Sidaa markaa u fusid boorta like-ta taabo. Eegay, barnaamij dhan oo 50,000 40,000 daawatay, waxaad arkaysaa like-tu su'aal 2000 gaar. Maxay taa waxaas? Barnaamijka like-ta ku booba. Arrinkaa xataa caashiqa waa idinku dhaliilay, barnaamijka like garay. Intaa dabadeed, war Muuse Juudaan iyo cabaadweyntii go'aan bay qaadan laayihiin. Ma waalataan, ma iska daysaan bay ku jiraan. Waxaa hadlay nin muhi dee nimankani kollay dee waa guuto dhan oo wada saldanada anu garan waaye, suldaan iyo ugaas iyo garaad waa ilaa iyo haddana waa kala saari lahay. Laakiin nin cimaamad sita, cimaamad, nin cimaamad sita, anuu suldaan waxaa ma odhan kare, oo afkiisa furtay: Dhulbahanto, Daraawiisha iscadeeya, idinka iyo garaadadiinaba waxa weeye waa laydin laynaya haddii kale. Wadnaa diiday geel wariir fadhiyey. Ilaahay baa ciro khasaartay, ciro khasaartay. Muuse Juudaada waxa sidaa ugu heeraarsan waa waxaan oo kale. Ilaahay baa idinku dhaartay, ilaahay baan idinku dhaarsay. War bal qof kale la dhegeysta.
Somaliland inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waa xaaraan. Calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan hayn dalkan Allah raxmaankina uma ogola. Allah raxmaankii ee koomkan iskali midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala. Annaguna kama sii daranoo dee dalkan ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo soo maray, naf iyo maal kumaanku milyuunaad baa ayaa ku kaay. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya.
War annagu ma cadino, buluug baanu nahay, buluug. Dhabarkayga waxa saaran Soomaaliya, afarta koone waxa iga saaran Soomaaliya. Muuse Juudaan adeerkaa wax u sheegtaa, Daraawiishi isma caddayne waa isbuluugaysi. Daraawiish waa wada buluug, oo Laascaanood waa buluug, oo Taleex waa buluug, oo Xudun waa buluug, oo Orboges waa buluug, oo Jiidali waa buluug, oo Tukaraq waa buluug, oo meel allaaliya meeshii Darwiish joogaa waa buluug, oo Soomaali waa wada buluug. Cawaalaa la sitaa. Tan kale bal waa usoo noqonaynaa, waxba ka hormaya, aan sii dhegaysano bal talactalacdiisa ninkan sii dheg. Waa Muusa adeer u ah.
Looma baahna adeer madmadow iyo qayli iyo rabish iyo buuq. War maxaa keenay maalin aliya maalintii ay soo ifaysay tii Alla ugu talagalay eenu sugaynay, maalintii soo ifaysay buuq iyo qayliyo rabish baa bilowdeen. Calankii buluuggahaa ee jinkaa ka dhex lulbanaya Laasacaanood. Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood.
Horta nimankani wax kale cabaan maas. Nimankani waxaan qayilaadka weyn, dadku waa wada qayilaan. Soomaalidu qaadku way cuntaa, way hebel waa murqaamay, dhegtaan ka maqli jiray. Qolyaha reer koonfureedka waxay odhan jireen mirqaanlaan noo waay, Muuse Juudaan murqaanlaan waay. Waxaani murqaanka weyn. Nimankani geed kale ay cunaan, geed kale bay nimankani cunaan. Midda kale, maalintay soo dhawaatay aan sugaynay, maalintay aan rabnay sugay, maalinta ictiraafka miya? Ictiraafkaa sugaysid.
Tan waa loo soo dhintay oo malaayiin baa ku baxday. Waraadeer, dhaartan iyo hanjabaadan iyo faataabakdan iyo oral society-gan eegay, hadalkan wadkii galay ee aan meel la joogin, annagu dad dagaal loo tilmaama ma nihin, dad loogu hanjaba xabad ma nihin. Waaba noogu badisaa, eyadayba noogu badisaa. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Calidhuux Aadan, Calidhuux Aadan Goroyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, oo wahay wuxuu ku gabiyey: dabriyo weerar, dooyiyo rogaal, dil iyo laastanyo, war reer Turkay waa u diyaar dirir colaadeed, war Daraawiish waa u diyaar dirir colaadeede, hadhow futa dhiglayaan lala tegin. Wuxuu yidhi, warriyow laba kala daa, laba kala daa buu, laba kala daa, fagfagta hore iyo fadalka dambe kala daa. War dabriyo weerar, dooyiyo rogaal, dil iyo laastanyo, war reer tolkay waa u diyaar dirir colaadeed, war Daraawiish subaxaa saakaa waa u diyaar dirir colaadeed. Haddaad cirka jeex soo dumin lahaydeen cabaad weynay, iyo haddaad dhulka duuduubi lahaydeen, iyo haddaad siigo soo kicin lahaydeen, iyo haddaad annaga jidka noogu xaar lahaydeenba, subaxaa saakaa diyaar baanu xunahay. Eegey, calankaa buluuggaa sida Laascaanood looga taagay buu uga taagnaanayaa. Gobonnimaduna waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhayal laguma helo waryaa dhusashiyo xog. Calankan buluugga ah malaayiin qof oo Soomaaliyeed baa usoo dhintay, awowayaashay baa qabriga ugu jira, Ilaahay ha u naxariis. Horraysiyo dambaysaba awowayaashay baa qabriga ugu jira. Calankan buluugga ah ee aad arkaysid waa xidhanahay, saa aan gacanta ugu xidhanahay buu qalbigana igu xidhan yahay, oo dhabarkayga u yaal, oo horteeda u yaal. Subaxa saaka ah annagu haddaanu reer Sool nahay, eegay, oo reer Khaatumo nahay, wada buluug baanu nahay. Farta aad idinku allaale iyo farta aad qori kartaan nimayahow qora, annana waxaan nala ka yaqaan ta aad qortaan intaanu tirtirno midaan awowayaashin akhriyi karin. Eegay, cabaad weyna inaan idiin qorno. Waynta Soomaali diidka ah ee Muuse Juudaan ku haaraynaysan baan sheegaya. Bal Garaad Soofe oo hadlay oo wuxuu bixiyey jawaab yaroo kooban oo runtana taabanaysa, biyo kama dhibcaanna ah, xaqa iyo xaqiiqada iyo cadaaladana ka hadlaysa. Bal waa kan garaadkii, Allah ha sharfay, cimriga Allah ha u barakeeye, bal ila dhegaysta garaadkii.
Ninkii xanaaqay dowladdii Soomaaliya 30 iyo dhowr sannadood ka hor ee diiday ee yidhi amarka dowladdaa qaadan maayo, ee isagoo aan hub haysan oo kabshaar iyo surwaal sita baxay ee ayada u baxayow, caqligii maalintaa kugu jiray maantana ha yimaado. Annagu shaadh iyo surwaal la bixi mayna, waxaanu la baxaynaa dabaabaad. Waxaanu leenahay 500 oo tignika, 500 oo tignikaa baanu haysannaa. Hadday ugu yaraato lacag baanu haysannaa, xoolaannu haysannaa, xarragaannu ku dagaalamaynaa haddii lanagu khasbo. Waa la hubaa haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, digaag iyo qabandi midna ku dagaalami mayna, hilib geel iyo hilib adhi baanu ku dagaalamayna.
Haddii nala khasbo oo nala dayn waayo oo nala ku shimbiro waaqleeyo oo sidii dawacadii marba meel laga soo qayo, annagu shaar iyo surwaal la bixi mayno. Muse Juudaano kibisna xaashi mayne. 500 oo tiknika ah baanu Sool iyo Laascaano soo safaynaa, annagoon meel la qaban oo meelna aan u bixin. 500 oo tiknika ah baanu la soo baxaynaa. Aduu shalay eegay qaaxo, maalintii qaaxo, maalintii TB, maalintii malaariyo, aad caruurahan Hargeysiya Burco jooga aad beenta u sheegtay, dumarkan aad ka ooysiisid oo aad beenta u sheegtay adoo kibista la xasheeya dumarka. Annagu Laascaanoodna ka bixi mayno, Soolna ka bixi mayno, 500 oo tiknigaa baanu la soo baxaynaa. Deedna Hargeysaa la isku waraysanaya. Hargeysa Jigjiga yar baa shaaha laga wada cabi, adiguna waad sii soconaysaa. Mar labaad baad qaaxa, mar labaad baad kibis soo dubaysaa oo wallaahi abaan, mar labaad baad kibis soo dubaysaa Muusow, inaad mar labaad jikadii dib uga noqonaysaa wallaahi abaan kuri haddaad hadalka dayn weydo. Hadalba gam buu yidhi. Sool iyo calankan buluugga adu xataa waxbaa usoo dhintay, waxbaa bahalkii ah. Kuwii jabhadda ku jiray ee shalay Soomaali la dagaalamayena carruurtoodii baa Hargeysa ku baahan.
Raggan taariikhdan aad maanta ka sheekaysay tirahda esana madaanay Siyaad Barraanu la dagaalanay, dowladdii Soomaaliyaanu afgambinay, cirkaanu jeex soo duminay, libaaxyeyntan iyo waraabayntan aad uga sheekaysay dumarka iyo ciyaalka, raggii wax ku lahaa ee waxa weeye ku soo dagaalamay carruurahoodii baa maanta kugu hoos dulman, iyaguna xaqii iyo xaqiiqadii bay ogaadeen. Bal hadda eegi, marka haddaad adigu shalay diiday oo waxa weeye raggii dee adiga kuma odhanaya ina Mire iyo Axmed Mire iyo raggaasaan macnaha odhan karaa moogta. Eegey, aad shalay lahayd dowladnimo iyo magaranaysaaye qarannimaan diidaya, war maanta adigoo oo waxa weeye Muuse Juudaan ah oo aan tayahayn tala lahayn, oo waxaa maqli jiray hebel tala male, tol qabsada male, isna tayo male. Muuse tala male oo tol qabsada male, isna tayo male. Eegi, war waxaad shalay lahayd qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee calankaa buluugga ah baan diiday. Eegey, baanu kaa dhegaysanay oo reer Xamarka horjeeda iska dhaafano, dadkaas waxaa waaye Muuse waa murqaansiya, la iska dhaafo. Balaada eegi, maanta waxaad keentay inaad Daraawiish tidhaahdo waa idinla dagaalamaya idinkiyo garaadadiina. War annaga waa noogu badisaa, annaga dagaalkay noogu badisaa oo wallaahaya baan ku waxaan wax ka naqaanba dagaalkaa jira subaxaa saakaa inaad hal tignika ah furaha soo geliso waxaanu ka jecelnahay ma jirto. Balkeenna qaxa in Laascaanood laga qaxo iyo inaad Hargeysa sii fadhidid. Teeda kale, hadalka aad ku soo celcelisaan oo tiraa Puntland nimanka jooga ee Garawe jooga xuduud baa ina kala qaybisay. War adeer, dhulka anigaa leh, dhulka Ingiriis male. Teeda kale, bal haddaan taada ku raaco, Xarshin baad ka timi Muuse Juudaanow, Xarshinna waa Soomaali Galbeed, madaxweynaha waa ina Cagjare. Maxaa Hargeysa ku keenay oo maanta maamulkaa Hargeysa madaxweyne uga tahay? Nin Xarshin ka yimi baa tahay, deegaankaagu waa Xarshin, Xarshinna waa Soomaali Galbeed. Maxaa maanta keenay marka inaad Hargeysa madaxweyne ka noqotid? Sow reer tolkay baa degan maaha? War wiilka Garowa jooga iyo wiilka Boosaaso jooga iyo wiilka Laascaanood jooga xaggee u kala wataa? Ma wax dhoohan baa tahay? Miyaad dhoohan tahay? Ma caqligaad laaday? War inta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu jiraan, Axmed Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti isuma jiraan. Oo wallaahi baan ku aniga haadi kuu maray, intaa isu jirtaan in ka dhow baan isu jirnaa markay abtirsiiyo noqoto. Bal hadda eegi, balse halkaaba kula gaari maaye. Waxaan rabaa inaan waxaan ku yidhi hadal baad ka dhawaajo kaa yeedhay, waxbaa kaa yeedhay, waxa kaa yeedhay qac baa xigi doontee, bal furaha soo dar. Waxaan rabaa qolo inaan idin tuso qolyihii oo waashay oo waxay leeyihin barankii bay ahayd, baranki Garow waa lagu soo sameeyey dhe Garowga. Bal tan gaaska dhacday cabtana ila dhegeysta. Gaas dhacay bay cab nimankan de qaad baa wuxuu nimankan cabaadweynta ee waxa weeye jabhadan argagixisada Muuse Juudaan qaad ma cunaan, wax kale geed kale cunaan, wax kalena waa cabaan. Bal kan ila dhegeysta.
Muuqaaladii ugu dambeeyey Laascaanood laga soo dubay ma daawatay, siyaasi Warmooge?
Waan daawaday, laakiin dee been bay ahayd, Photoshop lagu sameeyey oo Garowe soo sawirayeen, ma ahayn Laascaanood ma ahayn. Waxaa
Muuqaaladii aan arkaynay ee gudaha magaalada Laascaanood iyo calankii Khaatumi, calanka Soomaaliya dadku haysteen ayaa aad leedahay Photoshop bay ahaayeen iyo
dadka calanka ma suurtagelayso, suurtagalla ma aha marnaba calanka Soomaaliya innaga in laynaga dhex taagaa suurtagal ma aha. Dadkani waa dad caadifaysan oo.
Bilis baa dhaqaaqay. Waa gartoodde shacab bay nimankani 30 sano waxaa ugu soo sheekeynayay, 30 sannadood bay dad masaakiina waxaa ugu soo sheekeynayay. Maanta dadkii Soomaaliyeed bay waxay doonayaan waxaa ugu sheekeeyaan waxaa laga dhegeysto. Ninkaa weyne wuxuu taaganya waa baranka Garow waa lagu soo sameeyey calanka buluugga, yacni calankii buluugga ahaabaa wuxuu ku riday waswaas buu ku riday, waali macnaha inay waashaan bay ku dhowyiin. Farda la isugu joogo la isuguma faanee. Eegey, bal isu kaayar daayo, isu kaayar daawada Soomaaliya, isku kaayar daawada, isu kaayar daayo, isu kaayar daawada. Waxaan intaa idin raacinayaa shir baa ka dhacaya, shirka dabadiina go'aanka ka soo baxa biidn illaahi tacaala 24 saac haddaad maqli jirteen baa laysu qabtaa. 3 saacadood baa loo qabanaya cabaad weynta iyo Soomaalideedka. 3 saacadood wixii ka dambeeyana fadalkoodaa geelu ka cabaya. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaana sheergeliso oo aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed. Tani way israacday midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeedna halkaasay ka bilig tiri, bilig waxbaa halkaa ka bilig yiri, bilig Sool baa wax ka bilig yidhaahdeen, midnimadii baa ka bilig tiri, waddankuna waa wada buluug. War ma aragta? War halkaa dhabarkaygaa ma aragta? Oo hortayda ma aragta? Oo hareeraha ma aragta? Oo gacanta ma aragta? Oo qalbiga ma aragta? Gobonnimaa ka dhacday. Cabaadweyntu wuxuu yidhi markaan dooxa soo maro waa dabeecaddoodii haciyaan dameeru Ha iska ciyaar. Barankii baa yahay. Garaadada iyaga waa war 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 war. Ma nin laba turaan ahay ana itayda noqotaay. Leed fardaha leedaan ku fuuli jiray. Maantana wallaahi bilaahi tallahi dhashikaa baan ku bidixdaan ku ridiya bidixda. Ya bidixdaan ku ridiya masaan halkariyaale ka tuuriya nig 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 nig. Futa dhiglaa lagala baxaya Sool oo wallaahi baan. Markaasaa meel lagu dheeyo la waaya dhakhaatiirtu ka usuusa. Sii sheergara barnaamijka wanaagga caftaxboorne barnaamijka iftiiminta xaqooyinkeeda leh. Tan iyo taadumi kulmuddo barnaamijka xiga waxaan kaga tagaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.